أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam, risaaladii labaad ee ahayd damcatun calaa xubi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusii jiray madaahir ljafaa. Waxaa ka mid ah madaahir ljafaa alxasaasiyatu almufridatu xiyaala kula maa yatasilu bitacdiimi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Xasaasiya waa shucuur iyo dareen qofka ku keenahaya inuu wax maaragtay radulficli uu ku sameeyo maaragtay, ama uu maaragtay yani shucuurka yani dareenka. Waxaa jira bu leeyahy sheekhu xasaasiya mufrida ah, dareen xaddiis ka baxsan, xiyaala kulli maa yatasilu bitacdiimi nabiy sala allahu calayhi wasalam, wax kasta oo nabiga weynayntiisa ku saabsan xasaasiyad ka qaba, xasaasiyad ka qaba, macnaha dareen ka qaba, dareenkaas oo ah in nabiga sala allahu calayhi wasalam weynayntiisii xaddii uu lahaa la dhaafiyo ama hoos looga dhigo. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaan nabiga weynayno, nabiga inaan weynayno, wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, waa ku Ilaahay yidhi inaad nabiga u gargaartaan, aada weynaysaan. Nabigu wuxuu kala yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadruunii kamaa adrat nasaara Ciisa bna Maryam. Ha igu xadgudbina oo ammaan iyo maaragtay wax aanan aniga mudnayn ha ii samaynina, sida ay maaragtay nabiyullaahi Ciise ay ugu xadgudbeen nimankii nasaare ay u gaadhsiiyeen darajo Ilaah ay u gaadhsiiyeen. Nimankii yidhaahdeen: anta sayidunaa wabnu sayidina, anta khayrunaa wabnu khayrina. Wuxuu ku nabigu sala allahu calayhi wasalam: quluu biqawlikum walaa yastahwiyanakum shaytaan, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qowlkaa dhaha inuu nabigu sayid lumma inuu yahay oo sayid lkhalqi inuu yahay shaki kama jiro. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagaa yidhi: ana sayidu waladi aadam yowma alqiyaamati walaa fakra. Marka yani inaad tidhahdo sayidka nabiga, aad tidhahdo nabiga adoo ujeedaa iyo khayrunaa inaad tidhahdayo dhib ma laha. Maxaa la diidahayaa? Ammaan oo xadda ka baxsan, sida nabiyullaahi maaragtay Ciise oo kaleeto ay ugu xadgudbeen oo kaleeto in loogu xadgudbo. Sidaa ayaa maaragtay ayaa maarata yuu Ilaahayna amraya, nabigiisuna sala allahu calayhi wasalam waa diiday in lagu xadgudbo. Marka meesha sheekhu wuxuu leeyahay dadka qaarkood baa waxay qabaan xasaasiya, yani wax kasta oo nabiga weynayntiisa ku saabsan u arkahaya inuu yahay xadgudub iyo dhaafin la dhaafinayo darajadiisa la dhaafinayo. Middaa iyada ana wuxuu leeyahay mid fiican ma aha, ee waxaa fiican xadda sharciga weynaynta nabigu sala allahu calayhi wasalam kama baxsana xadda sharciga, sida nabiga iyo sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisu markay sa joogeen ay u tacdiiminhayeen, sidaa iyadaa ayuu ahaan hayaa. Wuxuu uri: wayaati, waxaa imaanhaya fi nihaayati, yani markii xasaasiyadaas ay jirto waay, wayaati waxaa imaanaya fi nihaayati maa qad yakunu sabab, wax u noqonaya sabab fii iltizaami aljafaa, jafihii in la laazimo iyo watakhanuci bihi maaragtay lagu hagoogto. Wahuwa isaguna alxasaasiyatu almufridatu min bacdi almuntasibiina ila asunati waljamaacati xiyaala kula maa yatasilu bitacdiimi nabi sala allahu calayhi wasalam. Arrin ay qabaan oo xasaasiyad iyo ah muxuu ahaa dareen ay bacdu almuntasibiina ila sunnati ay qabaan oo ah wax kasta oo nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu weyneynaya inay ka qabaan dareen ay ka qabaan in nabiga sala allahu calayhi wasalam xaddiisii la dhaafiyo, bitacdiimi nabiy sal allahu alayhi wa taqdiirihi iyo wa tacdiimi ahli beytihi alsaalixiin, ahlu beytkiisa saalixiinta ah tacdiimka ay ummadda muslimiintu ay u hayaan inay ka baxda xaddoodii, sawaaun waxaan farqi lahayn cinda dikrihi nabiga markii la sheegaya ha ahaato, aw dikrihim ama dadka ahlu beytka markii la sheegaya ha noqoto, aw ilqasdi ilaa dikrihi markii nabiga qasd loo qasto dikrigiisa, aw dikrihim dikriga loo qasto. Maxay nimankaas ay xasaasiyadda u qabaan? Jamaacadaas maxay xasaasiyadda u qabaan? Khashyata tashabuhi bibacdi tawaa'if, inay ay u ekaadaan dawaa'ifta qaarkood oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ku xadgudubtay oo tawqiirkiisii ka bixisay inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay inuu yahay, inuu nabi Ilaahay yahay ka bixisayoo yacni darajo kale oo maaragtay uusan lahayn.
Gaarsiinhaya inay kuwa u ekaadaan bay ka cabsadaan, khashyata tashabuhi bibacdi tawaa'if, tawaa'ifta qaarkood in loo ekaado. Oo haddii aadan muxuu ahaa hadda aad fiiriso dadka muslimiinta ah, dhibaatooyin badan baa ka jirta. Dad waxaad arkaysaa dikri samaynhaya, dikrigaa ay samaynhayeenna say u samaynhayeen aadan garanaynin, aadna la yaabi sisan sharci kusoo arareen ahayn. Waxaad aragtay dad iska hor yimaadeen, xalaqa weyne ay sameeyeen, sidaas muxuu ahaa intay qoorta dhahaan laa ilaaha ila allahu, hal mar bay isa wada dhahayaan, saa intay isu wada dhuftaan bay laa ilaaha ila allah. Marka waa hadda jamaacadda dhan masaajidka ka buuxda oo dhan oo saa isu wada lulaysa, saa isu wada lulaysa, qoorta intay xaggaa geeyaan xagga kale muxuu ahaa wixii ku geedinayaan. Marka yacni cibaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sharceeyey ayaa si nafsi ah ama jeclaysi ah ama muxuu aha meel kale laga soo guuriyey ayaa loo samaynaya. Marka qoladan waxay ka cararhayaan tacdiimintaas dadkaas ay tacdiiminhayaan inay noqoto mid ka baxsan sharciga xaddiisii ka baxsan iyo xilligii nabiga sala allahu alayh saxaabtiisa ay wada joogeen. Wuxuu uhi wahaadaa kaasina qasd weeye fii kayri maxallihi, waxaa weeyaan qasad aan booskiisa haysanin. Wahada tacdiimu lilnabiyi, nabiga tacdiiminta sala allahu alayh wasalam, laa yuqsadu loolama qasayo fiihi isaga alkhuruuja ka bixitaan can itacdiimi asharciyi alwaaridi fi lkitaabi wasunna, in laga bixiyo weynayntii sharciga uu weyneeyey nabiga ee ku soo aroray kitaabka iyo sunnada, kaa in laga bixiyo qasadku ma aha. Wala alixtifaalu bilmawlidi, mawlidka in maarata sidiisa loogu ixtifaalana ma aha oo qasadku ixtifaalid ma aha. Wala tawaajudi cinda simaaci ma aha, murug iyo murugo la muujiyo ma aha cinda simaaci nabiga markii la maqlo. Aw italadudi bilmadaa'ix, qasiidooyinka oo maarata lagu macaansado waxdaha, kaasna ma aha, kaasi ma aha jacaylka nabiga ma aha sala allahu calayh wasalam. Jacaylka nabigu waa sidee? Wa daabitu dalika tacdiim, nabiga Maxamed weynayntiisa daabitkeedu waxaa weeye maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisu markay isla joogeen sidii ay nabiga u weynayn jireen sidaas ayaa tacdiim ah. Amaa si kale oo jeeb kala soo baxa, si kale oo sharciga maaratay gabsan, taa waa miduu nabigu diiday sala allahu calayh wasalam uu yihi laa tudruunii kamaa adrat nasaara Ciisa bna Maryam. Ma kaana calayhi nabiyu wa asxaabuhu. Wa macrifatu lmuxibi assaadiqi min gayrihi fi litibaac. See lagu kala garan marka qofka nabiga jecel sala allahu calayhi wasalam iyo qofka aan jeclayn, see loo kala saari? Labadaa qof way kala saaran yihiin. Markii ay kala saaran yihiin, adiga midka aad tahay marka isfiiri marka. Wa macrifatu lmuxibi saadiq, qofka ay jacaylka Nabi Maxamed ay dhab ka tahay, min gayrihi laga gartaa fil itibaaci bay ku sugan tahay, raacitaanka aada Nabi Maxamed raacdo iyo raacitaan la-aanta aad Nabi Maxamed aada raacin bay ku xiran tahay. Sidan weeye marka. Waman idaa dakarta, markii aad xasuusiso lahu isaga hadya rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, qof markii aad xasuusiso Nabi Maxamed hadyigiisii, dariiqadiisii aada xasuusiso, imtathalahu, amar qaadanhaya, masaasaa haa nabigu masaasuu yeelay, masaasuu dhahay, masaasuu amray, masaasuu reebay, markii uu maarata dhahahaya imtathalahu. Waman idaa dakarta, haddii aad xasuusiso lahu isaga hadya rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, imtathalahu, qaadanaya maarata amarka qaadanaya, oo wantaha ka reebtoomaya camaa axdathahu fi diini, camaa axdathahu fi diin, diinka wixii isagu uu kusoo deriyey ama cid kale uu kusoo derisay isagu ku dhaqmahayey ka joogsanhaya. Iyo waman qof idaa dakarta lahu, haddii aad xasuusiso asunata, sunnada haddaad xasuusiso, tarakaha ka tagahaya sunnada. Nabi Maxamed sidan buu yeelay, sidan buu amray, sidan buu falay, sidanuu yeeli jiray, markii aad tidhaahdo tarakaha ka tagahaya, aan dan ka gelaynin, oo watabaca hawaahu, isaga nafsadiisu say jecesha yeelahay, sida isaga la quman, sida isaga uu jecel yahay, sida uu caadada ahe dhaqanka ahe soo jeedinka ahe uu soo gaaray, sidaa iyada ah ka yeelahaya, kaas weeye midka maaragtay aan nabiga jeclay sala allahu calayhi wasalam. Waman idaa dakarta, yani fi litibaaha aan kugu celiya meesha. Waman idaa wuxuu yidhi wa macrifatu lmuxibi saadiqi, waxaa lagu garanayaa min gayrihi, waxaa laga garanayaa fi litibaaci, raacitaanka. Waman idaa dakarta, haddaad xusuuso lahu isaga hadya rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, imtathalahu, amar qaadanaya, oo wantaha ka hadhaya camaa axdathahu fi diini, wuxuu kusoo dariyey. Iyo waman idaa dakarta, haddaad xasuusiso lahu isaga asunata, sunada haddaad xasuusiso, tarakaha ka taghayo, watabaca hawaahu, hawadiisa raacahaya. Saasaa lagu kala garanaya. Waqad yaxtaaju hada alkalaamu, kalaamkanu inuu u baahdaa dhici karta, acni alxasaasiyata almufridata, waxaan ula jeedaa.
Yaan ula jeedaaye ilaa tawdiixin bilmithaali, misaal inaan kuugu caddeeyo masaladaas xasaasiyada mufridada ah inaan kuugu caddeeyo mithaal ayaan rabaa buu leedahay. Famaa ziltu maana ka zuulin buu ihi adkuru inaan xasuusnahay axada ahlilcilmi, ahlulcilmiga mid ka mid ah oo miman ka mida lahu isaga xuduurun fi saaxati, saaxada ku leh xuduur, dad macnaha ee loo yimaado fi saaxati dacwiyati, saaxada dacwiga ah nin ku leh xuduur oo dadka wax bara oo dadku wax ka bartaan. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaas kasiira asalaati wasalaami cala nabi sala allahu alayh wasalam, nin wuxuu ahaa salli badan oo salaam badan cala nabi sala allahu alay wasalam fii duruusihi markuu wax akrinayo, wa muxaadaraatihi markuu muxaadaro jeedinayo, iyo wa ashcaarihi hadduu gabyahayo, intaba nabiga salligiisa ayuu badin jiray sala allahu alayh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa yuntaqadu kii lagu xanaanto min bacdi almutacalimiina, min bacdi almutacalimiina, dadka wax baranaya qaarkood, bisababi dalika salligiisaa badan ayay ku dhaliileen oo waxay yidhaahdeen ninkani de muxuu ahaa salligiisii iyo inta kale show salligaaba badane, hadduu gabyahayo salligii buu ku dari, hadduu kitaab akrinayo salligii buu ku dari, muxaadara hadduu jeedinayo salligii buu ku dari. War muxuu yahay salligan? Armay yani ay noqotaa mid ka baxsan xaddii, mid ka baxsan armay noqotaa oo nabiga sala allahu alayh ninka weynaynta weynanayayo amay noqotaa midii uu nabigu reebay u yihi laa tadruunii kamaa adrat nasaara Ciisa bna Maryam uu yihi oo kale armay noqotaa. Sidaas bay intiqaadkoodii ku salaysan yahay. Fa kaana waxaa yuntaqadu min bacdi almutacalimiina bisababi dalika. Raggaasu marka sheekhu la wuxuu yihi wa ayna hum min xadiidi Ubay bni Kacab radia allahu canhu? Away xadiidkii Ubay bni Kacab, xadiidkiisii miyaynan ogeyn ama aysan maqlin ama aynan xasuusnayn? Muxuu yihi nabigu? Muxuu yihi Ubay nabiga maray wada hadlayeen bu wuxuu yihi ajcalu laka salaatii kulliha, saliidaada ayaan ku yeelaya kulligeed, macnaha aniga weligayba waan kuu salinhaya, camalkayga inta u badanba salli baan ka dhiganhaya. Hadda Ubayna waad ogtayna xaafidulqur'aanka imaamka ahaa inuu ahaayo maarata qur-aanka u yaqaanay. Marka wuxuu yidhi salliyadeyda oo dhan ba adiga waqtigaagaan u yeelaya, ajcalu laka salaatii kulliha. Nabigu markaa muxuu yihi idan kafaa hamuka wakada, lafdigii saas ah maaratay, ma waa lagu filaa hamigaaga iyo hamigaaga iyo maaratay camalkaaga waa maarata waa bogaagiyey nabigu inuu salliga ka dhigo salligiisa, inuu ka dhigo camalkiisii waa soo dhaweeyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waqad yaqulu lbacdu qaarkood, waqad yaquulu bacduhum qaarkood inay dhahaan baa dhaci karta, ina aljaafi ninka jaafiga ah taraa waxaad arkaysaa cindahu agtiisa riqatan fi ddiini wa dacfin fi lyaqiini. Qofka jaafiga markuu yahay ee icraadka uu ku samaynaya sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam, ninkaa iimaankiisa daciif ah oo xagga iimaanka daciif buu ka yahay, xagga yaqiintii iyo hubaalkana wuxuu ka yahay daciif buu ka yahay. Bikhilaafi lmuxibi saadiq, ninka nabiga jecel ee runta ka sheegaya jacaylka arrinta waa khilaafsan yaho. Fa ina cindahu agtiisa waxaa ahaatay riqatun liddiini, diinku u jilcahayaa, diinka daraaddi buu u jilcahayaayo, diinkuu daafacahayaayo, diinka yani markii diinka lagu xadgudbo ama isagu inuu diinka uu ku dhaqmayaa waay riqatun liddiini wa quwatun fi lyaqiini, yaqiinta xaggeedana wuxuu ka yahay maarata mid xoog le buu ku yahay. Saas ay qaarkood ahaan baa dhici karta. Wamaadaa yadiiru linsaana, insaanka maxaa dhibahaya, idaa kaana markuu yahay muqtadiyan mid ku daranaya bisunati almutaharati, sunnada mutaharada ah mid ku dayanhayo oo ku camalfalaya markuu yahay, maxaa dhibkiisu yahay? An yusanifa inuu noocyeeyo aya tasniifin, nooc kasta cibaadadiisa xilliga doono iyo markuu doono in la yimaado, inuu salliga nabiga la yimaado, maxaa ka reebahaya? Ayulaamu ma lagula dagaalamaya almuxibu calaa maxabati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, midka nabiga jecel jecelkiisa ma lagula dagaalami? Ayu sharafin hada sharaf, jacaylka nabi Maxamed la jeclaadaa sharafkee ka sharaf badan? Wa ayu cizin hada alciz, cizigee ka qiimo badan waayo? Walzim waxaad laazimtaa buri sheekhu raximaka allah racaaka allahu, allah ku ilaaliye, alxaqa, xaqa laazim, war xaqa laazim adiga oo xaqa marna dhinacan hawa leexanin. Walzim waxaad laazimtaa racaaka allahu alxaqa wain kunta aabad ahaatid waxdaga keligaa, dadka kaloo dhan hadday meel isugu shubmaan adiguna aada xaqi ku taagan tahay, dadkii way kaa leexdeen, dadka badnaan hasdihin, keligaa haddaad tahay xaqa hayso, xaqa xajiso, xaqa ku dheganow. Wain kaana waxdak aabad keligaa ahaatida, wain kunta waxdaka falaa budda waxaa lagama maarmaana min unsin inaad hesho wehel, wain daala ariiqu, dariiqu haba dheeraado, wa kasura haba bato oo qutaacuhu dadka kaa hor joogsanayaayo haba bataane. Wallahu waxdahu huwa alhaadi, isaga keligiis ayaa wuxuu yahay midka hanuuninaya addoomihiisa hanuuninaya maartay. Alasbaab aljaalibatu limaxabati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, sababaha kuu keenahaya Nabi Maxamed inaad jeclaato. Waxaa haddaad samaysa Nabi Maxamed waad ku jeclaan, haddaad kaa samaysa Nabi Maxamed waad jeclaan, haddaad kaa samaysa Nabi Maxamed waad jeclaan sala Allahu alay wasalam. Marka arrimahaas sheekhu meesha ka gelayaa, marka la soco insha Allah. Maxabat nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, maxabat llahi, maxabat llahi tacaala, ilahay maxabadiisa, walunsi bidikrihi, ilaahay dikrigiisa oo la weheshado, wa xamdihi iyo wa shukrihi oo la weheshado, cala anicami loogu shukriyo aldaahirati iyo walbaatinati, waajibun waajib weeyaan. Wallahu tacaala lahu waxaa u sugnaatay alhanaau walxamdu, ilaahay mahad iyo amaan baa usugnaatay, xamdi baa usugnaaday, al iyo mahad alatamaani alakmalaani, labaduba ay yihiin kuwa dhammaystira oo kaamila. Waqad yactarifu lmar'u, qofku inuu ictiraafaa dhici karta bilcajzi can shukri, shukrigii inuu ka gaabiyo inuu ictiraafo. Qofku maxaa rabaa? Nimcahaadu ilaahay u nimceeyey inuu ku shukriya nimcadaa soomo, nimcadii shukrigii uu ka gaabiyaa dhici karta inuu ictiraafo. Waqad yactarifu lmar'u, qofku inuu ictiraafaa dhici karto ogolaado bilcajzi, cajziga can shukri uu ka shukriyo, uu maaratay uu ka gaabiyo. Wakamaa qiila, sidii la yidhi, alcajzu can shukri shukrun, alcajzu can shukri, shukrigii oo laga caajiso oo yani ilaahay nimcaduu ku nimceeyey aad ku shukrin weydo ama halmaanto ama aada la imaan kari weydaay, waa iyada lafteeda shukri ah, cajziga laftiisaaba shukri ah, saas baa la yidhahdaa buuri. Wa hada fi gaayati alcibaadati waddulli maca almuncimi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeyaan inaad ilaahay nimcadiisa ku shukrido ama aad ictiraafto inaad ku shukrin kari weyday. Wa haadaakaas fii gaayati alcibaadati, cibaadada meesha ugu dambaysay weeye, iyo wadulli, dulli la dulloobo maca almuncimi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilahay wuxuu fi kitaabihi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xushayaa, washkuruu ku shukriya lii aniga, walaa takfuruuni haka kufriina, shukrigayga haka kufriina. Waqad hadaana Allahu, alla waana hanuuniyey caza wajalla, oo islaamku nagu hanuuniyey. Wajacalnaa wuxuu naga yeelay min khayri ummatin ukhrijat linnaasi, ummad la soo saaro ummadii ugu khayrka badnayd ayuu ilaahay naga yeelay subxaana wa tacaala. Wahadaanaa wuxuu nagu hanuuniyey limaa ikhtalafa fiihi ahlukitaabi, ahlukitaabku wixii ay isku khilaafeen ayuu alla nagu hanuuniyey. Wahadaanaa wuxuu nagu hanuuniyey lihada arasuul alakram, rasuulkan karaamada badan ayuu nagu hanuuniyey raacitaankiisii. Wa huwa isaguna annicmatu alcudmaa, nimcadii weyneed weeye, waalfakru alasmaa, faankii ugu sarreeyey weeye, wax lagu faano wixii ugu sarreeyey, waxa la isugu nimceeye wixii ugu weynaa weeyaan Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Adiga haddaad aad nimco u garanayso, waxoogaa dhaqaalaa inaad hesho, caafimaad aad hesho, caruur hesho, nabadgelyo aad hesho, waa nimco, waa run, nicmo waayo ilaahay uu kusii weeye. Laakiin nimco kasii weyn baa jirta, mataqaanaa nimcadaas waa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Akbaru nicmatin waa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, oo ilaahay kugu nimceeyo inuu Nabi Maxamed. Islaam maxaad ku tahay? Maxaad iimaan ku yeelatay? Maxaad muxuu ahaa janno ku mutaysanaysaa? Maxaad naar kaga badbaadaysaa? Soo isaga sababtiis maaha. Akbaru nicmatin oo ilaahay uu ina siiyo Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Wahadaana lihada rasuuli alakram buu nagu hadeey, wahuwa isaguna annicmatu alcudmaa, waa nimcadii ugu weyneyd, waalfakru fakrigii weeye alla smaa igu sareeye. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, wamaa bikum waxa idinku sugan oo min nicmatin nimcaa fa min Allahi, ilahay xaggiisay ka ahaatay. Nimcadaad haysataan oo dhan xagga Rabbi bay ka ahaatay. Nabi Maxamed yaa idin soo bixiyey? Yaa idiin dooray? Yaa sabab idinka dhigay inuu maarata islaam noqoto? Soo isaga ma sabab maaha. Marka wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Waqad jamaca Allahu hadihi nicma, waqad jamaca Allahu, ilaahay waa jamciyey hadihi nicam, nimcooyinka iyada oo faqaala wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, udkuru llaha alla xusa dikra dikri kasiiran oo fara badan, wasabbixuuhu nazaha alle bukratan wa asiila, galab iyo subaxba. Huwa ilaahay aladii ilaahay wey yusallii idiin naxariisanaya calaykum korkiina, wa malaa'ikatu malaa'igtiisuna fii istikfaar idin dalbaysa wey idinku salinaysa, liyukhrijakum si idinka bixiyo min adulumaati, dulumaadku idinka bixiyo, ila nuur idinku bixiyo, ila nuur uu idiin bixiyo. Wa kaana wuxuu ahaaday alle raxiiman bilmu'miniina, muminiinta mid naxariis badan. Taxiyatuhum, taxiyadooda iyo salaamtooda, yowma yalqawnahu, maalintay alla la kulmahayaan, salaamun weeye, salaamun calaykum weeye. Malaa'igtaa salaamaysa dadka ahlujannaha, malaa'igta intay albaab walba uga soo gasho salaamaysa. Wa acadda lahum wuxuu diyaariyey lahum ayaga ajran, ajri kariiman oo weyn, ajri weyn buu u diyaariyey. Sabab qolabaa ku dambata ma doonaysid, hadda Nabi Maxamed jacaylkiisa raacitaankiisa ayay kaaga xidhan tahay. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, inaa annaga arsalnaaka waan ku diray shaahidan xaaladaa tahay mid markhaati ahoo Ku markhaati kacahaya ummadii loo diray ee layidhi gaarsii risaalada, ku markhaati kacahaya. Wa mubashiran xaaladaa tahay baan ku diray mid bashaaraynhaya oo kii ku rumeeyey ee iimaan la yimid ee camal saalixa la yimid maaratay u bashaaraynhaya. Wanadiiran mid u digahaya ninkii ku diiday ee maaragtay tawxiidka qaadan waayey ee islaamnimada ku toosnaan waayey, mid u digahaya adigoo ah baan ku diray. Wadaaciyan adigoo ah baan ku diray ilallaahi alle mid ugu yeedhahaya ilaa diinillaahi biidnihi idankiisa. Wa siraajan ka siraaji adoo ka ah mudniiran oo ifhaya wey, adoo iftiin oo kaleeta ah. Ila waxaynu naqaanaa innagu adduun baan ku nool lahay, dhul mugdi aan joognaa, marka iftiin laynoo shido iftiinkaasu nacfi ba inoo yeelanay sooma. Wa siraajan baanu ku diray adigoo ah muniiran oo ifhayada. Wabashir waxaad u bishaaraysaa almuminiina muminiinta u bishaarenayo biana lahum inay usugnaatay min Allahi alla xaggiisa fadlan kabiiran, inuu Ilaahay uu fadli weyn uu u hayo. U bishaaree muminiinta, muminiinta u bishaareeyo waxaad ugu bishaartaa biana lahum min Allahi fadlan kabiiran, inay fadli weyn yahay. Wuxuu ihi marka wadikru dikrigu huwa isagu afdal asbaabi, asbaabta tan ugu fadli badan weeye, aljaalibati limaxabat illaahi, Ilaahay maxabadiisa asbaabta soo jiida midka ugu fadliga badan weeye dikrigu. Marka salligu muxuu ka mid yahay? Waa soo sheegnay shalay, min yani dikrigu ka mid yahay wakaas subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, nabiga ku sallido wakaas. Wadikru dikrigu huwa afdal asbaabi, asbaabta kuwa ugu fadliga badan weeye, aljaalibati soo jiida limaxabati nabiy sala allahu alayh wasalam. Marka Nabi Maxamed haddaad rabto inaad jeclaato, maaragtay salliga badi badi, muxuu ahaa dikriga badi, tasbiixda iyo xamdiga badi, wakaas maxabadii kuu soo jiidaysaa. Kamaa yanbagii say u habboon tahay lilcabdi addoonka kasiiru kasratu su'aali, su'aasha badinteeda, asidqa, kasratu su'aali asidqa fi lmaxabati, inuu ka run sheego jacaylka Ilaahay baad waxaad Ilaahay waxaad badisaa su'aasha Ilaahay aada weydiisanayso jacaylkaaga inuu run ka dhigo, jacaylkaaga aad Nabi Maxamed jeceshahay inuu Ilaahay run ka dhiga Ilaahay weydiiso. Lianna afkan waad iska dhihi kartaa adigu, afkan waa kala dhihi kartaa, laakiin qalbiga ma jirtaa mise ma jirto? Waxaad weydiisataa mid qalbiga u dhaadhacda oo qalbiga ka soo goda inay noqoto jacaylka Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Saas sheekh kamaa yanbagii lilcabdi say u habboon tahay inuu dhaho kasratu su'aali, ay kamaa yanbagii lilcabdi kasratu su'aali asidqa fi lmaxabati, inuu weydiisto jacayl run ah Ilahay inuu siiyo, iyo wadawaami inuu Ilaahay joogsiiyo jacaylkaa, inuu joogto ooga dhigo, joogto inuu ooga dhigo, iyo wasabaati cala almutaabacati lirasuuli sala allahu alayhi wasalam, nabiga in la raaco oo nabiga aada raacdo inuu Ilaahay kugu sugo, inuu kugu sugo. Dadka in badan baa muxuu ahaa intay marka hore iska fiicnaadaan kadibna darishadaha ka booda, midig iyo bidix midna u booda, ya ama hore u carara ama gadaal u carara oo baneeya, oo hadhow la yidhaahdo beri buu saa ahaan jiray, beri qur-aanka xifdisnaa, beri buu dadka tukin jiray, beri buu kan yeeli jiray, beri buu khayrka badnaa ninkan kaba, maantana muxuu samaynayaa wax kale. Marka hadduusan Ilaahay kugu sugin, uusan kugu sugin mutaabacada nabiga, hada halis baad weli waxaad ku jirtaa. Muxuu ahaa maxaa dhihi jiray, muxuu ahaa yani cabsi qab, mar kastaba inaad cabsi qabto, inaad zeeq uu kugu dhici karo, inaad leexan karto, islaamka ka leexan karto, mar kastaba inaad cabsi qabtaa la rabaaye. Adigu midka isu feermeeye isu saxeexay inaad muxuu ahaa ahlujanno tahay ood awliye tahay oo aad maaragtay aan kaaha noqonin, ee waxaad noqotaa qof mar kastaba cabsi qaba. War camalkan aad qabatay ma ansaxay? Camalkan aad qabatay ma lagaa aqbalay? Camalkan aad qabatay see? Qof si ku taagan had iyo jeer noqo. Halkaas buu soo jeedna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wacala alihi.